Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka wada tuulooyin ku dhow dhow deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli maalintii shalay weerar ay ku soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgallo ballaaran ay ka wadaan tuulooyin ku dhow dhow deegaanka Daarunimca, kaasoo inta badan ay ka baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday ee deegaanka Daarunimca. Sidoo kale sarkaalkan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaankaasi ayaa waxa uu sheegay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee weerar ku soo qaaday deegaanka Daarunimca, sidoo kalena duqeymo lala beegsaday xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerar ku soo qaaday deegaanka Daarunimca.
Weli khasaar aruurintii ayaa lagu jiraa, mana inaan hor dhacnana ma rabno. Cadowga duulaan ayay kusoo qaadeen Daarunimco ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogtii ayay heleen saraakiisha ciidamada iyo dadka deegaanka, dib ayaa looga baxay iyadoo xeelad military la isticmaalayo. Markii dagaal lagu jiro, marna cadowga waa loo baneeyaa, asaa dhabarjibin lagu sameeyaa, marna waa laga hortagaa, asaa jidgooy lagu sameeyaa, marna difaaca lagu sugaa. Marka xeeladii militariga xeelad kamida ayaa la isticmaalay, cadowguna waa ku jabay khasaar aruurintiina. Laakiin waxaan idin caddaynaynaa in duqeymo ba'an lagu halakeeyey khawaarijta Al-Shabaab, in ka jab weyn ciidankan ay gaarsiiyeen, kadibna duqeymo loogu sii diray oo laba jab ay meeshaas ka qaateen, ayagoo ewelba aan wax kasoo horreeya aysan jirin oo jannaa ayay haddana halaag kala kulmeen ciidamanka guutada 19aad ee ciidamada la yidhaahdo Gumac ee xoog dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka oo mar walbaba ku dhiiran inay la dagaalamaan khawaarijta. Sidaasoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya oo kaashana saaxiibadood ayaa waxay sameeyeen duqeymo safmareen ah oo baabuurta ay wateen iyo meelihii ay soo galeenba waa la duqeeyey.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye, oo qadka taleefonka kula xiriiray ayaa waxa uu ii sheegay in weerarka ay soo qaadeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku jabeen, inta badanna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay haatan ku sugan yihiin deegaanka Daarunimca, halkaasina howlgallo ay ka wadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha degmada Ruunirgood in ciidamo dheeraad ay kasoo gaareen deegaanka Alkowsar.
Ayaa nimankii khawaarijta ahay iyo cadowga ahay Daarunacma weerarkaas ku soo qaadeen. Weerarkaas gaadmada ahay soo qaadeen nimankii cadowga ahaa iyo khawaarijta ahaa iyo beledka Daarunacma ku soo qaaday, waana laga difaacay 100%. Horaana loo riixay, waana ilaahay waa ku ron yahay, si fiicanana loo gacan saaray. Xaaladda deegaanka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya gacanta ku haya, iyagaa jooga, iyagaa ku sugan, waana joogi doonaan haddaba la yidhaahdo. Jirtaa waa jirtaa, ciidamada dowladda soo gaaray waana joogaan. Waana imaadada Kowsarha gurmud naga soo gaaray waa jiraa oo ciidamada dowladda.
Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Daarunimca, kaasoo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay ka hortageen weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan deegaankaasi Daarunimca. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.